Milyaneer caan ah, sidoo kale ganacsado weyn oo gudaha dalkaasi Ingiriiska kasoo jeeda, ayaa qaatay diinteena suuban ee Islaamka kadib markii arrin aan caadi ahayn uu ku arkay gudaha dalkaasi Sacuudiga. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Qaabkee ayuuna ku qaatay diinta Islaamka? Intaan gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalka, noola garey, fikirka ka dhiiba, saaxiibadana la wadaaga. Aad u mahadsantihiin. Qisadeennan ayaan gudagelaynaa. Ganacsado weyn oo British ah, islamarkaana ah nin haysto malaayiin dollar, ayaa ku dhawaaqay shahaadada isagoo qaatay diinteena suuban Islaamka. Warkan wanaagsan wuxuu ku shaaciyey boggiisa rasmiga Instagram-ka, taageerayaashiisuna aad ayay ula yaabeen. Haddaba waxaa lagu magacaabaa Daniel Lambo. Wuxuu markaa ka qayb galay shir ganacsi oo ka dhacay Sacuudi Carabiya. Shirkaasi ayaa si deg dega kusoo dhammaaday. Wuxuu la kulmay nin muslima oo lagu magacaabo Cabdulbaasid, kaasoo ku dhiirigeliyay Islaamka. Haddaba Daniel ayaa isla markaasi aada ugu dhiiraday qaadashada diinta Islaamka kadib markii uu ku qancay waxyaabo kala duwan oo usoo bandhigay Cabdulbaasid. Wuxuu ugu mahadceliyey Cabdulbaasid sida markaasi wanaagsan uu diinta Islaamka ugu soo bandhigay. Wuxuu sheegay in hadda markaasi uu London ku laabanayo isagoo muslima. Markii horena wuxuu London kasoo tagay isagoo aan muslim ahayn. Wuxuu sidoo kale soo bandhigay muuqaal uu kaga hadlayo siduu u qiirooday inta uu joogo gudaha dalka Sacuudiga, weliba uu booqday meelo muhiim ah. Daniel markii hore waxaa loo yaqaanay Dani Keya. Wuxuu go'aansaday inuu markaasi iska bedelo magaca, islamarkaana uu la baxo Dani Lambo, sababtoo ah jaceyl iyo xiisaha u qabo baabuurta Talyaaniga ah ee lagu magacaabo Lamborghini. Hantidiisa ayaa hadda markaasi lagu qiyaasaa in ka badan 50 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ah. Safar ganacsi ayuuna markaasi ku kasbaday, wuxuuna markaasi helay guulo waaweyn, isagoo markaasi furay hoteelo caanka ah gudaha dalkaasi Ingiriiska. Haddaba isagoo kasoo jeeda qoys dhexdhexaad ah markii la eego dhanka dhaqaalaha, Dani oo ahaa wiil markaasi isagu da-yar ah wuxuu ku koray nolol dhexdhexaad ah oo aan markaasi lagu sheegi karin habka taajiriinta. Wuxuu markaasi lahaa hal wiil oo walaal ah iyo si lamid ah laba gabdhooda. Waalidkii waxay doonayeen inuu helo waxbarasho dhammaystiran oo mustaqbalkiisa iftiimisa, balse Dani wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo maskax adag, waxaana maskaxdiisa ku jirtay qorshe kale oo markaasi ku aaminayay. Wuxuu ka tegay iskuulka isagoo 16 sano jir ah, wuxuuna markaasi ahaa mid aan qaadan shahaado rasmi ah. Dadku aad ayay ula yaabeen. Dani weli wuxuu xasuustaa sida maamulaha iskuulka uu markaasi ugu jejeesayay, islamarkaana u sheegayay in uu markaa fashilmay, islamarkaana waalidkiisa uu si cad ugu yidhi in uusan waxba noloshiisa qabsan doonin wiilkana Dani lagu magacaabo. Markii Dani uu ka tagay noloshiisa isagoo 16 sano jir ah, wuxuu qabiga ku hayay hal riyo oo weyn: inuu noqdo heesaha caan ah oo magac maalba markaasi hela. Inkastoo dad badan ay u arkayeen wiil aan mustaqbal lahayn, isagu wuxuu rumaysnaa hibadiisa codka iyo si lamida kartidiisa madadaalada ku dheehana. Maalin isagoo ka heesaya baar ku yaala London ayaa waxa markaasi arkay dad ku lug lahaa dhinaca bandhigyada iyo si lamida safarada fanaaniinta. Nasiibkaasi ayaa albaabka usoo gargaraacay, wuxuuna markaasi ahaa mid durbow uu ka faa'iidaystay. Waxay dareemeen inuu leeyahay cod iyo sidoo kale kalsooni uu dadka markaasi kusoo jiidan karayo, sidaasi ayaana albaab cusub ugu furmay. Waxyar kadib Dani iyo weliba koox saaxiibadiisa waxaa lagu casuumay safar shaqo oo dhanka madadaalo ah oo ku wajahan bariga foga, halkaasi oo ay ka sameeyeen bandhigyo iyo sidoo kale xaflado iyo sidoo kale munaasabado kala duwan. Safarkaasi ma ahayn mid gaaban, balse wuxuu socday ku dhawaad 4 sano. Intii lagu guda jira muddadaasina waxay marayeen dalal badan oo ku yaala Aasiya, magaalooyin waaweyn ayay sidoo kale tageen oo leh nolol firfircoon iyo sidoo kale xaflado joogto ah. Waxaa loo yeeri jiray inay ka qayb galaan markii la eego munaasabada gaar loo leeyahay, hoteelo waaweyn furitaanadooda iyo weliba goobaha lagu cabeeyo oo dadka hodanka ay isugu yimaadaan. Kadibna Aasiya safaradoodii waxay gaareen Australia, halkaasi ay sidoo kale ka sameyn jireen ama ay ku sameyn jireen bandhigyo kala duwan. Australia waxay siisay Dani fursad uu kula kulmo ganacsatada iyo sidoo kale milkiilayaasha goobaha waaweyn ee madadaalada ee gudaha dalkaasi. Wuxuu bartay sida loo maareeyo lacagta, sida xiriirka dadka markaasi loola dhaqmo iyo sida fursadaha saxda ah loo abuuro. Intaasi kadibna waxay u gudbeen New Zealand, halkaasi ayayna kasii wadeen shaqadoodii madadaalada iyo sidoo kale bandhigyada. Muddooyinkaasi dheerne Dani iyo kooxiisa inta badan waxay ku noolaayeen hoteelo, boorsooyinkoodana waxay ahaayeen gurigooda labaada. Maalin walba waxay u guri jireen magaalo cusub, dad cusubna waa ay la kulmi jireen. Noloshaasi safarada badan waxay siisay waaye aragnimo weyn iyo si lamida kalsooni naftiisa uu ku aamino. Dhanka lacagta, Dani mushaar iyo lacag badan ayuu ku heli jiray bandhigyada, casuumaadaha gaarka ah iyo si lamida shaqooyinka madadaalada oo ay qaban jireen. Intaasi kuma ekaane, sidoo kale wuxuu ahaa qof lacagta keysan jiray halkii uu ku dhammeyn lahaa nolol raaxa leh sida saaxiibadii oo kale. Saaxiibadii waxay ahaayeen kuwo markaasi lacagta si maalayacni ah.
Usii bixinayay. Markii bandhiga uu soo dhammaado oo lacagta una helaan, waxay markaasi kusii dhammayn jireen lahasaawidda iyo la socoshada dumarka iyo weliba nolol kale oo malaayacni ah. Laakiin Dani lacagtiisa waa uu keysan jiray. Markii uu dib ugu laabtay London, lacagtii uu ka soo arooriyey safaradaasi oo dhan ayuu adeegsaday maalgashi, isagoo ku iibsaday guri martisoor ah oo 30 qol ah, islamarkaana ku yaala dhanka iyo gudaha dalka Ingiriiska. Taas ayaa noqotay tallaabadii ugu horeysay ee hantidiisa weyn ee markaas miro dhalka ah. Dhowr bilood gudahooda waxay noqotay meel caan ah oo isugu yimaadaan dadka magaca leh. Xidigaha Hollywoodka ayaa markaasi degi jiray halkaasi, waxaana loo bixiyey The Pavilion, sabab markaasi la xiriirta dadka caanka ah inay jeclaayeen goobtaasi inay isugu yimaadaan. Sidaa daraaddeed, safarkii Aasiya oo ku aadan Australia iyo sidoo kale New Zealand ma ahayn oo keliya safaro heeso iyo madadaalo, balse wuxuu ahaa safarkii uu ku dhisay mustaqbal dhaqaale oo dhan. Haddaba guushaasi kuma uusan joogsan. Wuxuu iibsaday hoteelo kale, wuxuuna maalgashaday dhismayaal badan. Sidaas ayuuna markaa isagoo 22 sano jira ku noqday wiil milyoneer ah. Maadaama uu jecel yahay heesaha, Dani wuxuu ka qayb galay tartanka The X Factor bishii September 2017-kii, balse nasiib daro lama xulan oo halkaasi ayuu ku fashilmay. Dani wuxuu leeyahay wiil yar. Wiilkaas yar iyo xaaskiisii horeba waxay ku nool yihiin magaalada Moscow. Haddaba lacagtiisa oo dhanna kuma bixin nolol raaxa leh. Taageerayaashiisu waxay jecel yihiin sida uu lacagta markaasi ugu deeqo isbitaalada iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ah. Waxaa xitaa uu qabtay munaasabad markaasi lagu dhaqo baabuurta oo samafal ah, si markaa lacag loogu aruuriyo caruurta kansar ka qabta, taasoo ka dhacday gudaha dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Markii Daniel Lambo u safray Sacuudi Carabiya, safarkiisa markii hore wuxuu ahaa mid ganacsi oo caadi ah. Wuxuu halkaas u aaday shirar iyo kulamo, balse muusan filaynin qorshahaasi in gebi ahaanba noloshiisa uu bedeli doono. Intii uu joogay Sacuudi Carabiya, kulamadii ganacsiga ayaa si deg dega kusoo dhammaaday, taasoo siisay waqti dheer oo firaaqo ah. Xilligaasi ayuu la kulmay nin Muslim ah oo lagu magacaabo Cabdibaasid, kaas oo si dega markaas ula hadlaya markii la eego arrimo ku saabsan quruxda Islaamka, towxiidka iyo weliba nabadda uu qofka qalbiga ka helayo markuu Alla markaas u dhiibo. Haddaba Daniel markii hore wuxuu ahaa mid markaasi murug fara badan dareemayay, sabab markaasi la xiriirta mid aan ku xirnayn Alle, sidoo kale hanti fara badan isagoo gacanta ku dhigay. Wadahadalladaasi kadibna Dani waxay ku reebtay saameyn weyn. Wuxuu bilaabay inuu su-aalo fara badan weydiiyo oo ku saabsan diinta, nolosha iyo ujeedada dhabta ah ee qofka adduunka uu joogo. Cabdibaasid wuxuu tusay akhlaaqda wanaagsan, deeqsinimada iyo dabeecadda degan ee Daniel markaasi ka yaabisay. Muddo gaaban gudaheedna qalbigiisa waxaa galay iftiin cusub, wuxuuna dareemay in jidkii uu raadinaya oo si fudud u helay. Sidaa daraaddeed Daniel wuxuu go'aansaday inuu qaato diinta Islaamka, isagoo ku dhawaaqay shahaadada weliba si farxad leh oo qiro leh. Halkaasi ayuuna ku qiray inuusan jirin Alla mooyaane Alla kale oo xaq lagu caabudo, Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa haatee uu yahay rasuulka Alle. Kadib markii uu Muslim noqday, Daniel wuxuu jeclaystay inuu si deg deg ah u booqdo Maka si uu markaas u gudo cumradiisii ugu horeysay. Markii uu gudaha u galay masjidka xaramka oo indhihiisu qabteen Kacbada barakaysanna, wuxuu galay xaalad qiiro leh oo uusan weligiis dareemin, degnaan iyo sidoo kale farxad xaddhaaf ah. Wuu istaagay isagoo aamusan, indhihiisa ilmo ayaana ka qumanayay, maadaama uu dareemayay xasilooni iyo degnaan qalbiga kusoo dhacay. Aragtida Kacbada waxay siisay dareen ah in nolol cusub oo u bilaabatay. Wuxuu fahmay in hantida, sumcadda iyo sidoo kale raaxada adduunka ah aysan la mid ahayn hal daqiiqo oo qalbigaaga Alla markaasi ku xirma. Daniel wuxuu sheegay inuu dareemay farxad dhab ah markii ugu horeysay, islamarkaana qalbigiisa ay ka baxeenba gebi ahaan culeyskii faraha badnaa sanado badan uu hubanaa. Safarkaasi Sacuudiga wuxuu noqday mid markaasi aan ahayn safar ganacsi oo keliya, balse wuxuu noqday safarkii ugu weynaa ee bedelay noloshiisa iyo mustaqbalkiisa. Waxaan rajaynaynaa in jidkan uu helay uu noloshiisa u keeni doono isbeddel wanaagsanna. Islaamku ma aha soo bandhigista maal iyo hanti baraha bulshada ah, balse waa nolol markaasi xishood leh oo hogaamida Rabbigeena iyo weliba caawinta dadka kale. Haddaba Dani oo ah nin milyoneer ah, Alle uu siiyey hanti fara badan, sidoo kale ganacsiyo waaweyn ku leh adduunka oo dhan, shir ganacsi oo u tagay gudaha dalka Sacuudiga ayaa gebi ahaanba Alla markaasi qalbigiisa uu ku bedelay, taasoo keentay qaadashada diinta Islaamka. Haddaba wuxuu aada ugu qanacsan yahay diintan quruxda badan iyo weliba dhaqanka Islaamka, sida walaalaha muslimiinta ay markaasi ula dhaqmayaan, sida dadka uu caawinayo, isagoo Alla dartiisa markaasi wax walba ku bixinaya. Ilaa dhammaadka dana la soo gaartay waan kaga mahad celinayaa. Haddii aad tahay saaxiib inagu cusub kanaalkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noola gare, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha qiimaha badan ee mar walba garab istaaga, ii hiiliya, i dhiirageliya. Ilaah ajir idinka siiyo. Aadaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.